Jid ma la martay?
Jidiinse wax maula cuntay, jabad samena la gashay.
Jabadna ma la gashay. Marka waxaan soconnaa hadduu bal sheekhii.
Shiikhidaan hadeer sheegaya sooma?
Haa, Shukri.
Shiikha haddaan hore ugu maro, anigu maan aqoonin marka hore. Waxaa layga soo bedelay Xamar, jeelka Madheeraan ugu imi.
Waa goormadii?
77kii wey. 77ka sa Xamar layga soo bedelay aniga.
Adoo askariya?
Anoo askari ah.
Xidig leh, xadhig leh.
Waxaan ahaa saddex aluf leh.
Saddex alif leh.
Halkaa haddii aan imi, wuxuu ku xidhnaa jeelka Madheera.
Madheera.
Waxaa xidhay baa waxaa xidhay Bila Rafle oo xabaalaha duminaya, xabaalaha Hargeysa.
Wadooyinka u dhex marin jiray.
Oo waddo ayuu wuxuu soo qaaday laba jawaanoo daabuloo qaada, laba laxaadna wuu iibiyey, gurigiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi, naa gabadhii ninkaaga waxaad ku tidhaahdaa waxaa cuno xabaalaha ka daa cagafta. Ta uu ku soo xidhay Bila Rafle taasay hedoo jeelkaa Madheeraa ayaa la keenay. Isagoo wax yar joogay baa anigana lay keenay oo aan Xamar ka imi. Haddii aan imi, nin isbatooraa ayaa amar wuxuu igu siiyey, ninkan raac, wuxuu doonayaa inaad waardiyaa la qabateen. Aad baan u jaafaajiriqnay dabe. Haddaan haddaba xeradii galay, shiikhaasoo ku jira jeelka ayaanu galay. Wuxuu igu yidhi, war qolamaa tahay? Xamar baan ka imo, qoloba waa laga baqayaa markaa. Waan aamusay. Ninkii lahaa inakeen baa igu yidhi, war Shiikh Shukri ma maqashay weliga? Waxaan ku yidhi haa. Dee u sheeg buu yidhi. De Muuse Cabdallah noo Faarax Maxamed baan ahaane. Cabdi Xasan baa tahay soo maaha buu igu yidhi. Haa baan ku yidhi. Hooyadaana waa Arab oo waa Arab, ma waa reer Aadan, maynay dirisbaa buu igu yidhi. Maynay dirisbaa? Waxaan ku yidhi haa. Shiikhaasi wuxuu igu yidhi, haddii Xamar lagaa keenay, dawladdi kuma keenin meesha, annagaa kuu yeedhanay. Haddaanu ku garan weynana waanu iska kaa eri. Maxaa laygu erayaa baan ku idhi ee markaan maxay sameeyaa wey? Wuxuu idhi, waa madaxdaada amarkeeda waa markaad diiddaa buu. Waxaan u celiyey, madaxdu ma Nebi Maxamed baa? Wuxuu igu yidhi haa, ciddii kaa sarraysaaba waa kuu Nebi Maxamed, de adiguna qaar baad u tahay wixii kaa hooseeyu.
Waa ulul amri marka ayuu kuu sheegaya.
Waa mawlal amar buu yidhi, oo mar haddii cidi ku amrayso kaa sarrayso, adna de waxaad ka sarrayso Ayaa dee Nebi Maxamed u tuur.
ayaad u tahay.
Halkaa markay taagan tahay muddo badan ayaan halkaa uu ku xidhnaa anigu la joogay. Haddii aan la joogay, waa markii dagaalka Xabashida iyo Soomaalidu soconayeeno, habeenka ay Soomaalidu jabayso wuxuu igu odhan jiray, war biyo keen, war maydkaanu maydhayaa, war halkan ku shub, war dabaysii, war fooxisii. Habeen oo dhan waa wareegaysigaas ii ahayd. Ayaanta Xabashidu jabayso juuq iyo jaaq muu odhan jirin. Sidii wax meel daalacanaya ayuunbu qosol dhag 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 ta guri jiray. Labadaa arrimood marka uu meydkaa leeyahay, meydkaan u maydhaya, subxi baa warka imanaya, waxaa la odhanayaa Ciidankii Soomaalida waxba kama noole, waa jabe, waa la jebiyey. Habeenka uu qoslayo aanu hadlaynba waxaa la odhanayaa xabashidii baa la jebiyey, xabashidii ayaa la burburiyey. Calaamadda noocaasa ayaan shiikha anigu ku arkay. Waxaa intaa wehelisay habeenada qaarkood wuxuu igu odhan jiray, war waxaan ku idhi waadigan i eegaya uun markaan hawlahayga watee, waxaan ku idhi markuu yidhaahdaa unbuu fartaa saari jiray afka.
Afka saari jiray oo aamusnaa ah.
Waa waxayga ha ka warramay. Haddaan halkaa sii yaro wado, waxa kaloo aan igala kulmay ayaan ayaamaha ka mid ah ayuu habeennimo wuxuu igu yidhi, waar caawa caawa barmooshin baynu ciidanka ka qoraynaa, adigu kii aan waxba istaahilin waan ku weydiinaya, wuxuunbaa tidhaahdaa waxba ma istaahilo.
Waa la dalacayo promotionkii baa.
Haa. 22 nin ayuu i weydiiyey, sow hebel waxaa ma istaahilo, hebel kale waxaa ma istaahilo. 22 markuu marinayo 21 ayuu kii 22aad wuxuu igu yidhi, war askarigaa ina shiikhaash aluf miyuu istaahilaa? War maya dheh. Waxaan ku idhi nin calanka iyo ciidda wax ku leh oo wax weyne haynaga joogeeni, dee aan aluf istaahilin maba jiro. Subaxii markii waagu beriyey ay noona dhammaatay daanaga 22, dee haddaa inagaga dar buui, haddaa inagaga dar. Subaxii waxaa lala soo hadlay markii waagu beriyey sarkaalkii xerada haystay oo Xasan Xirsi Warfaa lo odhan jiray ayaa taarka looga yeedhay. Waa la yidhi ciidanka wixii aad wax la doonayso ee barmooshin istaahila, warqaddii aanu boosta kugu soo ridnay bishii hore miyaanad helin? Maan helin. Halkaa ka xaadiri waxaad iminka wax la doonaysa, halkaa aad fadhida iminka.
Warqaddii maadaama luntay, aduu waxaad ciddaad u garatay xaadiri.
Ciddaad wax u garanaysa iminka xaadiri. Wuxuu bartii ka xaadiriyey 23 nin, anigiiba ugu horeeya wuxuu weydiinayey. 22kii kale sidii u kala horreysiinayey ayuunbaa sarkaalkii xerada haystayna u kala horreysiiyey. Halkii markuu soo degay warqaddii unbaa teeb la geliyuno geydharkaa lagu dhejay. Taana waan ku arkay.
Marka waa karaamaadkii weeyaan sheekha.
Waa karaamaadkii shiikha. Hadda wuxuu sheegay waxbaa loo sheegay.
Xagga waxbixinta uu ku fiicnaa baa la yidhi.
Xagga waxbixinta
isagana meesha wax uga iman jirayna garan mayno.
Cid shiikhaa cid u timaada oo soconaysa oo waxu sida 4 bilood buu ku jiray meesha oo indhahaygaasuma qaban. Dadka wuxuu siin jiray intuu nin u diro Burcoo kale ama Hargeysoo kale ayaa wuxuu odhan jiray intaasoo dhara ka soo qaad, dharkaa dadku u qaybin jiray. Waxaa kaloo uu odhan jiray mid buu diraya Berbera tag ama Hargeysa tagoo intaasoo qaada oo marduufiyaa la kaalay. Jeelka qaadka laguma cuni jirin oo mamnuuc bay ahayd oo maxaabiistaa laga ilaalin jiray. Askariga shaqaynaya xitaa waa la baari jiray. Qaadka ninkaa u sida ee uu diray cid qabsan jirtay ma jirtay, isagoo ama jawaan ku sida ama go ku sida ama cumaamad ku jira ayuu soo gelin jiray, wuu dhiibi jiray. Wuxuu odhan jiray hay dhiibina mijina iga soo saaro inaa marawdhi.
Inaa maran waa adiga markaa.
Waa aniga. Dadkunbuu hebel waxaasi oo hebel kale siiyo hebel si degdega waan kow lababa jirin ayuu u boobsiin jiri. Sidii baan ku soo qaybin jiray. Haddaan ku soo noqdo aan ugu imaado meeshii mijintii qaadahaydee loo dhiibay oo uu dambasgeliyey oo raashin baariye hadduu doono dhex geliyey ayuu haddana biyo ruubi jiruu ka saydhin jiray. Wuxuu igu odhan jiray, damalaa qaad baabaad doonaysa, de tan inoo qaybi. Ma cunaye. Wuxuu samayn jiray haddaba wax iminka aanu isla liidanno, iminka Waxaanu isla liidanno.
Isla liidano.
Sigaarunbuu ka furi jiray baakirka intuu furo ayuunbuu labaatankaba sidaa igu soo saydhin jiro, qabqaba unbuu odhan jiray. Sidii baan u qabqabanayaa horta kii sidii ayaan u qabqabanaya.
Wuu kuugu duceeyey baan maqlay jaadka iyo dharkabe.
Qaadka mayaba de markaan idhi hadalkunbuu dee iska odhan jiray, qaadu isiin jiray ma jirtaba. Wuxuuse isiin jiray, qof buu dirayaa, dhar buu odhanayaa ii soo qaad intaasoo shay, waa la soo qaadaya, dharkaasuu aniga wax iga siin jiray. Ilaa maalintii iyo ilaa maanta dharku meel kasta ha iiga yimaadeen, mara aan lacag siistay Ma huwan.
Ma jirto. Ilaa maalintaas.
Ilaa maalintaa iyo ilaa maanta.
Ilaa maanta.
Gobaan garanayaa waxaan iibsaday.
Dharkaaba meel walba waa yaallaa.
Dharkii meel walba way iska yaal. Labadii uu haddaba iigu duceeyey de midna dharkaasuu noqday, midna horta sigaarkaasuu noqday. Qaadkii aan diidayeyna waanaan cunaa, waan dhadhamiyaa, laakiin uma badsado. Waa diidmadii iyaduna. Taasuna halkaa. Waxaa kaloo igala soo kulantay ayaan arrimadu way badneenoo lama dhammayn karee. Subax ayuu wuxuu igu yidhi, waryaa, gabadhaadii mamiyay ku maqnay? Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu yidhi way joogtaa. Gini buu ii dhiibo, de anigu lacagaa meelu ka keenaya iyo cid siinaysa toona ma arkayn. Ginigii baan qaado. Wuxuu yidhi gabadhu saabuun ha siisateen, ginigaa uge. Guri weyn baan ku jiro, ugumaan tegin dee guri ay joogto. Habeenkii gaar baan ahaa. Markay 9kii subaxnimo tahay ayaan magaaladii qabtay Madheera. Qof dumar unbaa ii yeedhay, waanayn xaaskaagii baa yimi oo waxaan idhi gaadh buu hayaa, halkan bay isaga hooyey, furihii u sheeg bay tiri. De furaha meesha caynkaasa waa saaraado way garanaysaa. Ginigii uu ii dhiibay haddaba markii aan ka tegayey kaamka jeelka, shaah baanu ka cabnay aniga iyo nin saajin. 19kii shilin baan qaatay. Markaan magaalada galay waa markaan gabadha kula kulmay uu sheegayey. 19kii shilin ayaan u dhiibay. Wuxuu yidhi waxay iigu yeedhaan ninkii ina hebel, kii aan shaaha ila cabbay wey. Wuxuu ku yidhi war shilinkaa qaado, kii ina amarra ma garanaysa ayaan shilin u dhiibay. Gabadhii oo joogta oo timi ayaan idhi ugee, wuu cunay. Shilinkaa ugee gabadha.
20kii buuxsamaya.
20kii buu buuxinayaa de isagu sida 20kan ma sheegay. Haddaan gurigiimi waxay weydiisay Ninka noocaasaa shilin lacaga ii keeno. Wuxuu yidhi nin wadaadaa kuu soo dhiibay. Ninka wadaadkuu sheegayaa muxuu yahay? Waxaan ku yidhi waa nin shiikhoo dadkaba siisiiya lacagta iska hayso. Halkaa shiikha waxa u muuqatay 20kii uu yidhi gabadha u gee, shilinkii aan ka cunay kii ila cabbay shilinka waa kaa yidhi igu yeedha. Dabeedna iyadii isagii u dhiibe, uu yidhi ugee shilinkaasaan idhi gabadhii u geeyo wuu cunay. Halkaa wuxuu magdhabayey waxu sheegayba shilinkii aanu ku shaahaynay ayuu magdha. Waxaa dhacday nin Faarax Maxamed oo Cawil Xirsi Fayl Xumeeye lo odhan jiray oo jeelka ahaa oo Burco jeelka Madheere kamaanbooste ka ah maalintaa iyaa waxaa loo soo geliyey shiikha oo la leeyahy wuu xidhan yahay. Wuxuu ku yidhi waa duushaabaa la yidhi, bal duul. Maalintuu sidaa lahaa maalintii xigtay ee uu gaadhka soo galo maalin saddexaadiya wuxuu amar ku siiyey waan bukaaye dhakhtarkaygee, askari baan ku raacinayaa buuri. Wuu diidey, aday kaxaynayuu. Wuu kaxeeyey. Markuu dhakhtarkii geeriyuunbuu waayey. Burco weyn uga baadhayey. Markuu gabalkii gaabtay wakhtigii la xirayn jiray maxaabiista markii la waayey, furayaashiina uu gacanta ku haystay, qufuladii waa la jejebiyey. Qufulayaal iyo furayaal hor leh ayaa la keenay iyo ninka maamboostaa oo tirsada gaadhkii. Hadday casarkii gaaban liiqa dhigayay tahay markii gabalku dhacayay dabadeedii yarayd ayaa daadna Ilaahay soo mariyey Burco weyn, iyagoo labadiiba daankaa jooga suuqa. Daadkii hadduu yaryaraaday yaryaraaday, isagu nin booyad wata shiikhi ayuunbuu yidhi waar iga tallaabi dooxa oo jeelkaygee. Kii baadidoonkii buu ku maqan yahy iyo Burco. Haa, isagiina markii daadkii go'ay ayuu yimi. Shiikhiina waa kan goor horeba yimi, hadee gurigiisii iska jibsaday. Waa la xidhay, dhijaash iyo xaqla'aanna waa la diray. 10 sano hadduu dhulka eedaadayey, Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo janankii jeelkaa ayuu u yimi. Shaqadii igu celi buu yidhi, wuu beriyey. Sidaasaa markaa shaqadii loogu celiyey. Caawil Xirsi Fayl Xumeeyaa la odhan jiray. Beri dhoweyd baanuu dhintay, Ilaahaa u naxariistay. Shiikhiina sooma dhowaan, isna de beri horuu dhintay. Dee Ilaahay dembigooda ha dhaafo labadaba.